Iyada kuma diganayo, Istaahiley kuma digan, laakiin wallaahi waa qof xanuunsan oo qooqan.
Waaba ku digatay. Kuma diganayana waa dhahaysaa, halkee ku raacnaa?
Ma ka xanaaqda Istaahil, ma difaaci kartid. Haddaad difaacdo, shooladu waa kula kacaysaa, sababtoo iimihii oo dhan baa barta lagu soo safayaa. Gabadha tan waa gabadh macsinay ah oo waalan. Waxay lahayd Beela Maafiya, waxa weeye way tumataa. Maxaa la dhihi jiray, ii sheegay, Huda Aamun way tumataa, Heblaayo way tumataa. Istaahil wax ka tumasho badan xitaa gaalada naagaha jirkooda ka ganacsadaa. Af adayga ay Istaahil leedahay ma laha. Ma dhaqan Abgaal baa mise waa waalinoo kala caddeeya? Kumana digan, Ilaahow kuma digan, Rabbi raxiina. Xasan Jeeso, bal intaasaan hadda sii dhahaya, maskaxdeeda waxyaabo badan iimaheedii baaba ka buuxsameen.
Ha, Hodan maxaa haysaa? Deeqa maxaa haysaa? Soo dhowow. Macnaha si qaldana aa loogu digta maahano gabadha.
May, Xasan, aadaa kuusa hadda dhowley soo galay ya, aadaa kuusa saaxiib.
Waa lagu waayay saaxiib, long time. Maxaa qaldan?
Long time wallaahi ya, ayaantan ya balaayadaaneyt iyo ya la wadwadaa iyo, laakiin run ahaantu muhiim waaye. Saa u fahma maanta Istaahil iyo waxaas intaa ka hadlayseen. Istaahil sida dadka kale camal ee ugu qasban tahay inay dadka xushmayso, hadday deris noqoto, meel kasta anaga dhanaa taa samayno, wax layska baryaayo ma ahan. Marka ani waxaa jeclaa lahay Soomaalidan beenta iyo waxaanayta gabadhan runta ha loo sheego. Halo, dadku waa inaa xushmaysid waalid, waalid iska dhaaf, maxaa lahaa, deriskaaga iyo wixii kuu dhow iyo waxay igu qeyqeylinay ku dhahayaan. Marka maxaa loo waayay qof oo toos ugu sheego? Haddana I know gabadhan wax ma dhegeysto, Xasanow, ma fahante? Laakiin naga dhaafa qabiil iyo kirif kiriftaaneeta yah, wax wanaagsan ma ahan. War dhaqan xumo dad walbay ka suurtoodaa. Dhaqan xumona qabiil ma lahan, dadnimo ma lahan, waxay leedahay ma jirto. Adoo cadaan oo madow iyo nooc kastaa noqon kartaa. Marka maxaa u diiday in oo runta loo sheegay gabadha? Haddana gabadhaanay kaamay degneed, waxa dhan sisteemka ee ka mid noqortaa kaamkii saddexaad waaye ee degan tahay ya. Hadda wiilka gurigiisa aaday, kaamka lagama saaray waxba. Marka haa, abga haddaan haddaa sidaa uu iyo balaayada maalin kasta ka cabsa. War waxaasay kirif kirif baa. Haddana maalin kale intay isla ayada intay u imaaday ee dadka Soomaalida ku dhehaysaa, "Halo, dareenkiina aan ku ciyaaraya." Naxariista oo dadka Soomaalida waxay u malaysaa wax lagu ciyaari kara inay tahay yah. Damqashada dadka wax lagu ciyaara ma ahan. Haddana ma ogi ani saake Xasan saakeen arkay markaa hurdad ka soo kaca Ayadoo live ku jirto walaa Xasano, wiilkii iyo wixii dhan iyo wiilka iyo waqti hore ahayd.
Saakale ma aragtay?
Haddana wuxuu dhahaa haa, way qeyqeylinaya asaga habeenkii shaqo ka imaaday, miskiinka inuu iska jiiftou rabay yah. Markasayta dad kaleeto iyo balaayo kale iyo wax inay dhis. War gabadhaan ma rabta inay mas-uul ay ka qaado nolosha dhabta ah iyo sida ay tahay, ma fahamtid? Marka waxaan war dadka Soomaalida raalli ahaada, walaahi waxaan jeclaa lahay inaan dhaho, war faraha ka qaaday gabadhaaniitu yah. Jidka saxda ah iyo nolosha dhabta waa inay barato, mana ku bara karto in aan lacag u dirno in maxaa la dhahaa, war runta ha loo sheego. Ceeb miyaa waxaas?
Maya, maya.
Ee naga dhaafe istaayada kirif kirifta istaayada saa. No, runta waa in loo sheegay. Way akhlaaq xunta, way edab xun tahay, wax ma dhegaysato, wax inay barato xataa weydaysay. Ma u sheegtiin? Naga dhaafa.
Marka
Ma taqaanaan?
Mida aan haystaa, ma hadli karaa?
Ah, okay.
Ha.
Horta idinka dhan waa idin wada salaamay. Horta Soomaaliyey, Soomaali horta dhaqankeedii iyo diinteediiba nuuc kale waa, ma fahamta? Khayri jabaan, war bilaa macno daraa, wax oo dad xanuunsan wixii intayba u bateenba. Sababtoo ah gabadhan hadda eedadeed hay-adan kuu ahay, heblaayo hebelaa hebel Jarmal kula joogto, dadka caawiso, aamus aamusay tiri, way aamusisay. Walaalaheed baa la degan Yurub, baloogay wada saarta, way ka tagtay.
Ninkan horta maskiin inuu yahay iyo inuu wax kale u yahay Allahu aclam, ma ku dambaabi karno, laakiin ani ahaan jadwalkan inuu ka faa'iidaysanayo oo uu xoolo inuu ku raadsado uu rabo aani u fahmay. Ma sababtoo ah waa markuu leeyahay Abgaalna lama hadlaayo, Habar Gidibna lama hadlaayo, Majaarteeno adinka idla hadlaa. Maan gabadhan inay xanuunsan tahay, gabar akhlaaq xun tahay wuu og yahay. Nin mustaqbal iyo sharaf iyo gabar inuu maanta guri dhista rabana horta naag saasa nin rabo oo gabadha, because waalidkeed iyo walaalaheed iyo ilmo adeeradeed aa magaalada la joogo ee aya asaga soo aadowsa. Gabadhan wasmay ka rabtaa ninkan kow midaasay rabtaa, waxay u ordayso ay dadka dhan shut off oga la degan. Waxay eedadeedii dhehaysa heblan eedan kuu ah oo heblaa lay dhahaayo hatay hadeeta ay dhehaysa naa aamus oo anaa danahayga ka hadlaaye. War qoftan qof caawinaad rabto mala. Soomaaliya khayr jabaanka meesha lagala tago.
Exactly. Haddana abaaye kusii darnaroora tii la dhalatay aa Jarmalka degan yah, ilmo yaray haysataa waxa dhan.
Joogan balaagay saartay.
Ilmaheeda iyo faamilkeyga iyo waxay dhan ugu jir yaa istaahil soo dhaweysaan. Runtaa fiican waraada, runtiyaa laga xishoono. Runta dadka ma dhaawacdo, ma fahamtay?
Waraa aniga idinka taga shaqaan ku jiraa, Khayr idin rajeyna.
Hurdada lay ka kicisaa. Haa, tii ila dhalataaba ima soo dhaweyna ku dhahe istaahil haddii lasoo dhaweysto waa waray.
Waa idiin sheegtay aniga ninaan rabaa bay tiri, nin baan rabaa
Haddana adoo ilmo yar yar iyo waxaas haysatid.
Okay, waxaan rabaa
bay tiri.
Marka ma ahan waxaan war waxaan qabiil iyo kirtirtif ma ahan.
Fahma, wax fahma.
Soo dhowo abow ade xataa Xasan aada u mahadsan tahay, laakiin Xasanoo gabadhaan dadka Soomaalida ma rabaan inay runta u sheegaan, ma fahamtay? Qof ma fahamtay ogol ma jirto in sidaa rabtid.
Hadda waxaan rabaa Fiiri Deeqa, codan cod oo gabadhan saaxiibteed aan shidaa oo gabadha turjubaanka u ahayd ee soo galeen baa soo hadashay. Codkan aan daara dhegeysta bal waxay ka hadlayso, ma fahantay? Si toos ah.
Okay.
Ani Hamburga degana, aydan waxay degan tahay Stralsund.
Gabadhii dhehaysay
Na way joogtaa gabadha, ma soo qabsan kadho, hoos bay joogtaa, waa aniga ku haysaa.
Gabadhii dhehaysay Interviewga ku darsatay inay nin isqabeen 3 bilood nin la arkin bay tiri.
Ma maqlaysaa? Alabaa.
Soo adiga maa
Ma interview kumaysan dirin xabiib. Aniga ii sheegto, waxay ku tiri, waxaan ku iri ma lagu qabaa? Layma qabay tiri, laakiin nin baa Libiya isla joogno oo ismeersanay, meesha isla joognay. Gabadhan ani Istaahil kow markay soo gashay Hamburg, kow markay soo gashay anigaa waxaa geeyey, mogtahay, meesha waxaan geeyey.
Waa ninkii afraad, nina Sacuudiga ay ku joogtay, labana way qiratay.
Kadibna beerna markaan geeya waxaa lagu yidhi waa daayar, daayar isku dhiibtay. Marka waxaan geeyey, maxaa la dhahaa, waxaan geeyey, ii sheeg, Ulistof.
Haye.
Marka anigaa gabadhan in badan aan caawiyey, xitaa ninka sukuuradka markii ay midada ku duraysay xitaa anigaa la ii wacay sooma. Markaa dhahay habarteeda dhashay, markay boolisiga waxay imaadeen ani banaankaa ka ba istaagay, waxaa idhi dee Soomaalida dhan
Manin bay feeray ku durtaa?
Ya.
Manin bay midi ku durtaa?
Haa dee.
Way ku jirta, laakiin xoog umaysan gelinin. Gabar oo waxay dhowr jeer waxay isdhibeen gabar ay Carabiyad ah oo kaamka isla deganaayeen bay isdhibeen. Gabadha gabadh iska eedan waxay ahayd, jinni qabto, cabtooy ah. Marka way isdhibeen, ku sukuurada intuu soo orday dharkeeda intuu qaado musqusha u geliyey. Marka way soo wacdaa, waxay tiraahdaa dharkiya musqusha laii geliyey, way dhibeen. Marka aniga waxaan dhahaa waa ku imaana. Markaas ani hal sanaan joogay marka iyada imaanaysay, ani markaa Jarmalka hal sanaan joogay. Markaa u tagay nin carabkii isku boodeen.
Adiga xagee baa Istaahil ku barata, Caysho?
Isdileen.
Istaahil xagee isku barateen?
Istaahil kow markay Hamburg lugta soo gelinaysay baan Bahnhofka Hamburg centraalka aan ku arkay iyadoo meesha taagan. Waxaan ku yidhi Soomaali maa tahay? Haa abaa, Soomaali ah, magaalada ma aqaano, meelaha aadana ma garanayo tiri, meesha la iska dhiibana ma aqaan. Intaa bow la dhahan beerna aan geeyey, beerna markaa geeyey da'yar isku dhiibtee baa inta haddana banaankaan ku sugaayey waxaa lay dhahay may lama qaabilin, meesha da'yarta geey. Meel da'yaraa geey. Marka Ulistof la dhaho meeshaasaa ka dhiibay. Waa caawin jiray. Marka markii simkaar usoo gaday, lambarkii aan ka qortay, haddaa wax u baahata waxaan idhi ani kaamka kugu dheganaan joogaa, ani da'wey da'yar ma ihi, isoo wac. Way isoo wici jirtay naag sakuur, naag xun oo Afghanistan ima aqaan Iiraan waxay tahay oo cabtooy ay nafta isku keeneen qolka isla deganaayeen. Marka kadibna markaasaa waxaan ku dhahay iska daa naagtan.
Nin Carabiya isdagaalay, ninka Carabka ahaa naagta ee isdagaalaya, nin Caraba watay isdagaaleen. Marka nin security wuxuu damcay marka inuu ka celiyo, malaa mindiyo juq ku siisay. Boolisaa imaaday. Booliskii markay yimaadeen gabadhan, marka waxaa la dhahay qof oo da'yar ah caqligiisa ma keenaya inuu muddo geliye, waa inaa way ka cabsiyeen. Waxay dhaheen kombyuutaraa gelinaynaa, kan baa suubinaynaa, da'dada lasoo sheeg. Markaas waxay tiri 26 sanaa jira. Bawday siiyeenba, waxay ka tuureen marka Rostock. Rostockay haddana dagaal iyo waxbay ka gashay Stralsund haddana.
Marka midida ay qaadanayso waa marka la geynayo isbitaalka psychiatriga dadka waalwaalan.
Exactly, markaas waay, haa.
Walaayo kula gabajid lahaat waa wanaag dembi soo gashayba.
Haa, laakiin ninka security mindida xoog umaysan gelin, juqun bay ku siisay.
Dee marba haddaa mindi qaadatay.
Waxaa jirto.
Maxay tahay gari baa tireede haddaaba automatically aan taa soo qaadatay qofkaan ku weydid.
Laakiin Suura iyo gabdhaha walaalahay markay maaragtay mididii iyo booliskii yimaadeen, marka hore ana waxaan dhihi jiray magta walaashay waay, habartaa dhashay. Booliska markay dhaheen maxaa isku tihin, baa waxaa yidhi waxba iskuma nihin.
Caashoy, mar kale Caashoy, isugu su'aal weydiinaya.
Markaa
Mar kale waxaa jirta, soo ma ahan, uu ninka sinta five years break indhaha ooga shubay midida ku eriyatay baa jirto kale, soo ma ahan?
Dee marka wadata abaay, marka maxay suubisay? Ani markaa saasa u taagnaa moogta. Maxay suubisay mataqaanaa? Waxay samaysay, waxay soo qaadatay dhagax miya ma aqaan, wax bulkeeti camal, waxay tiri wejigaa kaaga dhufana, iyadoo soo duur rabto bahalka biif ku siiyey uu dhagaxii iyadaba isla dhacay.
Waa daawanaya live-kaasaa daawanaya, mar live soo gashay ka sheegaysay ooyeysa berigaas.
Marka abaay waxay soo qaadatay bahal dhagaxoo guduudo weynin badan gacantaada ka weyne, waxay tiri wejigaa kaaga dhufana. Marka
Yaa uga dhufanaysaa, yaa uga dhufanaysaa?
Joog.
Waa markanay leedahay interviewga hooyaday baa igu tiri da'da weynayso si aad ninka inta Jarmalka ku dhahayso.
Xaaraan anaa aakhira iisoo kicina.
Zuhuurey, waa ku salaamaya.
Booliska waxay ku dhaheen qof da'yar macquul ma ahan inuu mindi qaato, kombiyuutara ku gelinayna intay dhaheen ay cabsatay, waxay dhaheen 26 sano.
Thank you, doctor.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal adduunyadan aabaheed wasta arkaa haye.
Markaasaa walaahi saasay tahayna xataa kamaana harin oo hadda markii aan oo maaragtay videoga isla soo duubayna, xitaa intaa u tagaa waxaan ku dhahay istaahiley, waad waalatay oo jinni qabtay oo cirka gashay dhulka gashay, intaan ka badan bes iska dheh. Tusbax yaroo wata maaragtay oo lagu tusbiixsado oo 3 euro 4 euro la gado oo istikfaartii lagu akhristay ba waxay tiri waxbaa igu akrinaysaa, inakeen halkaasaa fadhiisanaynaa meel ilmaha ay ku cayaaraan, guriga iga saar, waxbaad igu akrinaysaa.
Istaahil ma
Waa fahanteen maano? Saaxiibadeed waa qoftaas ka war oo kaamka u turjumaysa, wax kasta u sameynaysay waaye deeqay.
Haddana waa gabadhii oo soo dhaweysa waaye yah. Haddana Xasanoo, haddii aa gabadhaneeto backgroundkeeda aa soo baartid yah, midiya jug ku siisa xataa vaktiga, ma fahantay? Marka dadka Soomaalida maxay u baahan yihiin yah? Ani fiiri maanta sidaa u ekaa u ekoo kaleeto, ma fahantay? Laakiin ani dadkeyga iyo waxaas kuma xadgudbin yah, waa xushmeeyaa. Laakiin gabadhan Soomaalina ma xushmayso, waxay xushmaysa malahan, sharcigiis xushmeyn, wax soo dhaweeye xushmeyn yah. Marka Soomaalida waxay rabtaa inta yariista oo ugu dambeysa hadda oo u damqanaysay, waxay rabtaa inay abuse ku samayso. Waa aa dhashay waraada Soomaaliya. Dadka runta u sheega, haddii kaleeto ka fariista. Walaahi Xasan, Halkaasaa taaganahay.
Aad iyo aad. Ma adi waa saxsantahay mar walba.
Yaa markas Abgaal iyo waxaa loo joogin iyo balaaya ku dhuumanay waa dambiilaha saasay sameeyeen, ma ogtahane? Marna qabiilay ku dhunto, marba meesha ay u maleeyeen inay ku badbaadayaan meelahaasayta ku dhuntaan. War waxaaneet waa dambiilo waaye, waa dhasho waaye yah, dhaqan xumo iyo wow. Yes, way jiraan dad badan oo dhibaataysana laga yaabaa qaxooti ah, laakiin saa camal uma dhaqmaan, dadkooday xushmeeyaan. Way ka muuqataa dad dadaalaya inay yihiin, laakiin midaan Yah Xasan halaasaa rabale inaad sheegay, ma fahantay?
Shaashada garaaca asxaabta. Wax fiican maaha.
Aadaa u mahadsantaha walaahi.
Deeq waa ku salaama abaa, dhib male, waa mahadsantaa, soo dhawow. Hay asxaabta kale, maxaa niila tahay marka? Wixii dhan waa niila soo hordhiga maahano, waxay ku dhaqmaysiin qoftaan qac inay tahay, waalan tahay, maanta qabiil ee rabto inay ku gambato. Ninkan Maxaa la gudboon dadka? Waxaa la isku raacay waa in beesha Abgaal baxaan, ninka guriga ugu tagaan, dhahaan qasab ku guurso. Wax kale maa la dhihi karaa? Ama guriga kasoo bixi gabadha. Midan la qaldanahay?
Ninka horta muu malaynaya rashka inuu rabiyo, ma fahantay? Habeenna ma rabi, maalina ma rabo, laakiin dantiisana ha ka gaaro.
Asaga Xataa danaa hayso ma la isdhihi karaa gaajo waay?
Ee haahe, wuxuu leeyahay gifti soo dira.